Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada caawa barnaamijkan aan ku jeexjeexi doono waxaa qayb ka noqon doona: Israa'iil waxay ballaarinaysaa howlgalkeeda militari ay ka sameynayso marinka Gaza. Dad waxaa loo soo qabtay kab lagu dhuftay madaxweynaha waddanka Kenya xilli uu khudbeynayay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu ka hadlay mar saddexaad inuu kusoo laaban doono xilka madaxtinimo ee waddankaasi iyo in kale. Israa'iil waxay u guudisay Xuutiyiinta xilli khilaafkooda cirku isku sii shirarayo. Iyo wararkii ugu dambeeyay idiin soo gudbi doona. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn oo caawa faahfaahsan. Waa 5ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, warbaahinta Yahuudda ayaa waxay kusoo waramaysaa in golaha ammaanka ee dalkaasi ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen qorshe lagu ballaarinayo howlgalka militari ay ka wadaan marinka Gaza. Hase yeeshee, wararka waxa ay sheegayaan in qorshahaasi la wado la dhaqan gelin doono kadib booqashada Donald Trump ee gobolka toddobaadka soo aadan. Militariga Israel ayaa u yeeray tobanaan kun oo ka mid ah ciidamada keydka ah si ay uga qayb qaataan howlgalkan militari ee gaarka ah. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay kusoo waramaysaa in golaha wasiiradu ay ansixiyeen qorshe dib loogu bilaabayo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, iyada oo lasii marinayo sanduuqa caalamiga ah iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Netanyahu waxa uu wacad ku maray dhanka kale inuu ka argudan doono Xuutiyiinta ka dagaalamaysa amba markaasi gantaalaha ku garaacaysa gudaha maamulka Yahuudda, taasi oo ah walaac xoogan uu xilligan wajahayo maamulka Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabooyin uu uga argudan doono Xuutiyiinta kadib markii gantaal ay kooxdaas soo riday uu ku dhacay dhul ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ugu weyn ee maamulka Yahuudda. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, Netanyahu waxa uu ku hanjabay duqeymo isaga oo yidhi: "Waanu weeraraynaa, horey waanan u weerari jirnay. Sidoo kale kani waxa uu noqon doonaa mid ka duwan oo mustaqbalkooda baabi'in doona." Gantaalkan oo laga soo tuuray Yemen ayaa waxaa markaasi adeegsaday kooxda ay taageerto Iiraan, waxauna ku dhacay agagaarka terminaalka weyn ee garoonka lagu magacaabo Ben Gurion subaxnimadii Axadda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Israa'iil. Warbaahinta Yahuuddu waxa ay sheegtay in afar qof ay ku dhaawacmeen qaraxa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen intii ay Israa'iil ay markaasi raadinaysay amaba ay ku jirtay daadgureynta dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Galinkii dambe ee Axadda, Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabeen in ay markaasi carqaladeyn doonaan dhanka cirka ah, si dhammaystiranna ay markaasi u hor istaagi doonaan shaqooyinka ka soconaya garoomada diyaaradaha ee maamulka Yahuudda. Sidoo kale xayiraad ayay sheegeen taasi inay sababi doonto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Ciddayna weerarta 10 jeer ka badan ayaynu weerari doonaa." Hadal mar dambe ka soo baxay Netanyahu ayuu waxa uu ku sheegay weerarada Xuutiyiintu waa kuwo markaasi ka yimaada Iiraan, waxa uuna intaa ku daray in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weeraradaasi Xuutiyiinta iyo Iiraan, goorta iyo sidoo kale goobta aanu doorano ayaynu weerari doona, ayuu sidoo kale yidhi. Muuqaal aan la xaqiijin karin oo baraha bulshada internetka lagu baahiyey waxa uu muujinayay darawallo wadada dhexdeeda markaasi tuban iyaga oo gabaad raadsanaya halkaas uu gantaalku ku dhacay, iyadoo ay ka kacday uuro madow meel u dhow garoonkan oo ku yaala Tel Aviv. Gegida diyaaradaha iyo duulimaadyada ayaa hadda dib loo furay kadib markii ay si ku meel gaar ah u joojiyeen, inkasta oo dhowr diyaaradood oo waaweyn ay ku jireen markaasi hawada sare markii musiibadan ay dhaceysay. Seeriga digniinta ayaa la howlgeliyey meelo badan oo dalka ka mid ah markii uu gantaalkan uu kusoo dhawaaday, waxaana ciidamada cirka ee Yahuuddu ay sheegeen inay markaasi baarayaan in lagu guuldareystay inay qabtaan iyo in kale. Isaga oo soo xiganaya ila difaaca ah oo warbaahinta Yahuudda ah waxay ku warrameen in nidaamka difaaca hawada ee markaasi fallaaraha ee riddada dheer ee Israel iyo sidoo kale qalabka terminaalka ee loo yaqaano High Altitude Area Defense uu markaasi Mareykanku sameeyey ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaaladaasi. Taliye sare oo booliiska Israa'iil ah ayaa waxa uu warinayaa markaasi in tani ahayd wax daqiiqado kooban gudahooda ku dhacay. Xuutiyiintan oo hanjabaadyo soo dirayay islamarkaana taageero ka helay Iiraan ayaa sheegay inay ka argudan doonaan maamulka Yahuudda oo horey shacab fara badan ugu xasuuqay marinka Gaza. Kooxdan ayaa sidoo kale weeraro waxay ku qaaday maraakiib marayay badda cas, taas oo uu Mareykanku kaga jawaabay inuu kordhiyo duqeymaha ka dhanka ah kooxdan oo lagu qaadayo qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen.
Dhinaca kalena, haddii aynu saaxiibayaal eegno, warbaahinta Kenya waxay ku waramaysaa in saddex qof la xiray kadib markii markaasi kab lagu tuuray madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto xilli uu markaasi shacabka la hadlayay. Muuqaalo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay Ruto oo ka hadlaya dusha sare ee gaari xilli uu markaasi socdaal ku marayay galbeedka Kenya markii kabta lagu tuurayay. Qofka kabta tuuray ayaa markaasi guuleystay in uu ku dhufto ama ku guuleystay inuu ku dhufto madaxweynaha. Inta badan taageerayaashiisa ayaa cambaariyay dhacdadaasi. Bishii Diseembar sanadkii 2008-dii, saxafi reer Masar ah ayaa kabihiisa ku tuuray madaxweynihii dalka Mareykanka ee xilligaas George Bush, waxaana ay noqotay arrin si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamkuba xilligaas siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey in uu mar saddexaad doonayo inuu isu soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Mareykanka, tallaabadan oo ay dadka khubarada ah isku raaceen inay tahay mamnuuc marka la eego dastuurka Mareykanka. Waxaa noqon doonaa madaxweynaha laba mar xilka qabtay ee 8 sano dalka xukumayay, waxayna ila tahay in intaasi ay muhiim tahay, ayuu yiri Trump oo la hadlayay wargeyska lagu magacaabo NBC. Wareysigaas oo la baahiyey Axadii. Trump oo 78 sano jir ah ayaa horey u sheegay inaysan kaftan ka ahayn inuu doonayo inuu mar saddexaad, afraad ama shanaad isu sharaxo xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in hadaladiisii loogu gol lahaa in lagu qaldo warbaahinta, been abuurna la mariyo. Shirkadiisa lagu magacaabo The Trump Organization ayaa iibinayay koofiyadaha Trump ee 2028-da, taas oo sii xoojinaysa wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in laga yaabo inuu doonayo inuu sii joogo xafiiska marka uu xafiiska baneeyo bisha Janaayo 2029-ka. Wareysiga Jimcihii loogaga duubay hoyga uu ka degan yahay Florida, Trump waxa uu ku sheegay in uu markaasi codsiyo badan ka helayo dadka, kuwaas oo weydiisanaya inuu mar kale xilka isku soo taago. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa dhowaan ka guuleystay haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris kadib tartan uu markaasi la galay. Madaxweynihii isaga ka horreeyay ee xilka ku wareejiyay ee lagu magacaabi jiray Joe Biden ayaa isaguna waxaa la rajeynayaa in uusan dib dambe isku soo sharixi doonin xilligii lagu guda jiro ololaha lagu eedeynayay inuu ahaa nin xasuusta ay ka luntay, islamarkaana aanan xilligan wixii ka dambeeyay hogaamin karin dalkaasi weyn ee Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, caawinta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya Yaasiin Ali Axmed. Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Dib intaan kaga kulmi doono habeenka soo aadan, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.